Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka ku saabsan markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho. Xafladda daahfurka ayaa halkaasi loogu diyaariyey markabka, islamarkaana waxaa diyaariyey xafladdaasi safaaradda Turkiga ee ku taala magaalada Muqdisho, waxaana ku soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka macdanta biyaha ee dalka Turkiga oo isagu halkaas u soo gaaray si uu madaxweynaha uu ugu soo dhoweeyo markabka shidaal qodista ee dalka Turkiga laga leeyahay. Haddaba xafladdan waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo iyagana ka socda dalka Turkiga oo uu hogaaminayo wasiirkaasi macdanta iyo biyaha. Haddaba xafladda daahfurkaasi waxaa khudbad dheer ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana waxa uu halkaasi sheegay in ay muhiim tahay in shidaalka la qodo oo Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka shidaalka soo saara ee caalamka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in shidaalku uu ku jiray dhulka Soomaaliya boqolaal sano oo lasoo dhaafay oo innaga naga horreeyey, isla markaana aan laga faa'iidaysan, dowladii horena aanay ka faa'iidaysan, balse iminka isagu uu go'aan adag qaatay oo uu markaasi ku dhiiraday in uu kambani si rasmi ah oo si daacada oo u soo saaraya shidaalkan uu u saxeexo, intay doontaba ha qaataane. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa u dhignayd sidan.
Maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahan kii hore sahanka ahay horaa halkan ugu sagootinay. Sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalanteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaaldhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan kala duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaya.